Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo afjaray khilaafaadkii kala dhexeeyey mucaaradkiisa ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa ahaa mid ay isku wareysanayeen labada hogaamiye, islamarkaana ay si weyn ugu dhisayeen qorshahooda xiga ee doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan bartamaha 2026. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqday inuu iska dulqaaday culaysyo kala duwan oo dhanka siyaasadda ah oo haystay. Waxa uu la heshiiyey badi xubnihii macnaha lahaa ee mucaaradkiisa, waxaana ka mid ah xubnaha uu xayndaabkiisa ku soo xareeyey Senator Ilyas oo hadda safiir noqday iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka. Xubnaha horey ula joogay welina ka odayeynaya sida xubnaha bannaanka jira loo soo xareyn lahaa waxaa ka mid ah Genaraal Shub, waa taliyaha ciidanka Asluubte, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya Sheikh Aadan Madoobe. Xitaa xubno uu ka mid yahay xildhibaan Saransoor iyo sidoo kale xildhibaan Balaag ayaa si dhaba loo soo xareeyey, iyadoo meesha laga saaray diidmadoodii ku aadanayd hogaaminta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan waxay si toos ah u aqbaleen in culayska laga dulqaado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay wada hadal la yeeshaan madaxweyne Laftagareen. Waxaana sidoo kale si toos ah u bilowday qorshaha gaarka ah ee xubnahan ay isugu diyaarinayaan doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan bartamaha 2026. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu si toos ah hoygiisa ugu casuumay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Dhinacyada ayaa wada qaatay kulamo muhiim ah oo saacado qaatay, waxaana si weyn ay dhinacyadu uga doodayeen qorshaha xiga iyo tillaabooyinka ay qaadayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in uu madaxweyne Farmaajo la wadaagay inuusan ku qanacsanayn ka mid ahaanshiyaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale Laftagareen uu ku dooday in dhammaanba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah dhinacyada kala duwan ee saameynta ku lehba ay u muuqdaan in si dhab ah aysan u qaadan karin tallaabooyin iyo go'aano gooniya. Waxaana madaxweyne Laftagareen uu sheegay in ay u muuqato siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku sii socoto god aan la aqoon karin waxa ka imaanaya oo mugdiya. Waxaa sidoo kale uu Laftagareen sheegay inuu darsi karo in xubno badan oo hadda ka tirsan golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud ay garabkiisa ka baxayaan marka xaaladdu ku adkaato, sababtoo ah isaga laftirkiisu uma samayn, islamarkaana dhinacyadan uma soo bandhigin qorshihiisa tooska ah, wixii ay shalay ku heshiiyeenna uma gacangelin. Arrintan ayaana madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga fiican yahay madaxweyne Farmaajo oo yaqaan xubnaha siyaasadda ay ologa ku yihiin iyo saaxiibadiisa siyaasadda sida uu la dhaqmayo iyo qaabka ballamaha uu uga soo baxayo. Laftagareen ayaana dareensan in xubno badan oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda bannaanka u bixi doonaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baxay ballamihii kala duwanaa ee uu horay ula galay, taasoo ka dhigaysa in dhinacyadan ay fursado ka dhex arkayaan madaxweyne Farmaajo oo Laftagareen uu ballan qaaday in mar kale uu dhisayo bartamaha 2026.